Meesha inaan tagaa macquula, sababtoo meesha isku dhex karis baa ka jira, waa soo dhegadhegaynayaa. Laakiin dee anuu nin qadiyadiisa ku adag baan ahay oo nin sidaa u tegaya may. Waryaare, ha iga shakiineen ilmaadeer, nin qadiyadiisa ku adag baan ahay, nin sidaa u fudud ma ahi. Yaa nin soo xabada ritay baan ahay oo nin wiil yaroo waxa weeye hadda waxaas ku fikirayana ma ahayn, qalas weyn baan ahay, ma ahi. Wallaahi bilaahi tallaahi, boqola looga tagaa inaanan ahayn nin sidaa u fududay. Dhegeysta, meeshii isku dhex karis bay noqotay, hablaa laysa siinayaa. Yaa Garajaamac hadda habeenkii dhowed, maalintii dhowed waxaa lagu yidhi 100 hablood baanu ku siinaynaa bay yidhaan. War Garajaamac isla caruurtiisii iyo isla xaasaskiisii baa waxaan ku idhi ciidda iyo camaariga ka badan, maxay tahay xaasas baan ku siinayna iyo carruuraan ku siinayna? 100 garaadkayguma gabdhuu idinka baahan yahay? Maantase dumar buu idinka baahan yahay. Gabdhihiisii baa wada joogo, laanta halaa wada leega oo quruxdooda aad ka yaabayside. Waa maxay ilmaadeerayaal qoladiina meesha joogto hablaha la soo ordaysa? Ilma adeerayaalow, intaas waa iska koftane, bahasha inaga daaya. Waxaan aad nagu hor wadwadaan ma rabne, naga gaaye. Wixii kale aynu ka wada hadalno. Haa, wixii kale aynu ka wada hadalno. Anigu fahmi waayey waxaanaad wadaan oo marba nala hor cararaysaan, naga joojiya. Yaa naga hor miya ilma adeerayaal miyayna ahayn dee? Yaa bahalkan laysku khasbayo muxuu ahaa niyo laysla hor ordayo waa maxay? Anigu gabdhahan waa gabdhaha maqiimahaad ridaysaan. War gabdhuhu sharaf bay leeyihin, gabdha reer Isxaaqa weeye, gob weeye. Anagu gabdhaha waxba kama sheegayne, ka daaya gabdhaha magacdilka aad meel walba la hor ordaysaan. Inkaan idinku dhacday, war waxaan maxay ahaaye? Ka daaya gabdhaha ilma adeerayaan, meel walba waxay leeyihin gabdhahaanu idin siinaynaa, waxbaanu isdhaafsanaynaa, waxbay akhriyayaan. Waaya, war waa sidaa, ma garateen? Marka maantana waad arkaysaa ninkii Shiino Culey oo aqalkiisa ku jiray ayay maanta soo kaxaysteen oo waxay yidhaahdeen SSC na la soo hadal, tolkaana la hadal bay leeyihin. Halkaasay ka qaylinaya. Wallaahi bilaahi tollaahi, nimankaas waa waryaa caadi baad u jabteen, waa dawaqteen, waa jabteen. Waxaan ku idhi waxa weeye dhiigiyo laftaba waa idin diirmay. Wallaahi bilaahi, haraggaa idin qaadmay, wax kale idin garan waaye. Waayo nimankani meesha ay marayaan, waryaa anigu waxaan ogaaday, waxbaan qiimeeyey, Somalilantii aynu naqaanay way ku daysay. Nimanka madaxa kaga taagnaa ee wadi jiray, ee ictiraafka raadin jiray, ee qarannimada hala difaaca dhihi jiray, ee dhiigooda iyo dhuuxooda bahasha ay ku socotay 34 sano halkaa ay maanta soo gaadheen waday, Habar Awal bay ahayd. Habar Jeclona daan bay ku haysteen oo iyagu dee Habar Jeclo iyadu cid walba way la socotaayo, ciddii maalinta xukunka haysaba saaxiib bay la tahay. Laakiin intaasoo sano nimankii waday Habar Awal bay ahayd. Garxajisba meesha waxa looga ilaalinayay bahashaba inay raraan oo Muqdisho ka dejiyaan bay ka biqi jireen. Maanta jaanis bay ku heleen, ciidankii bay ka wada saareen oo dhaqaalihii bay ku qabsadeen oo guryihii bay ugu galeen oo war waxaan ku yidhi waxay u dhaafeen male. Hadda marka meeshii in huwani ka soo buuxsanto, waxa weeye afkaa la iska soo mariyo. Macal kii muxuu ahaaye Germany baa meesha maraya. Waxa iga sii daran, bal Germany may xidhin oo teera may xidhin oo huwantii basaasiinta ahay oo durka ku jirtay oo gacan libaax fuushay may xidhin. Kii Liibaan Cadaala maxaa lagu haystaa mataqaanaa? Liibaan Cadaala wiilka ciidagala yareeraha ee miskiinka waxa lagu haysto mataqaana? Haddee reerkiisii buu uga soo cararay. Waxa lagu haystaa mataqaanaa meel la yidhaahdo Qool Caday. Bal warkayga dhegeysta, warkaasaan idin siinayaa. Meel la yidhaahdo Qool Caday oo qoladani degto. War horta meeshan mashaariic baa waa laysku qabsaday, mashaariicdii baa laysku qabsaday. Qool Caday meel la yidhaahdaa la yidhi seerayaal ha laga sameeyo, meel kaloo duleedka magaalada Hargeysa la isku qabsaday. Waxaasaa qoladii Habar Yoonis rabtaa inay carabka mariso. Ninkan ciidagalina wuu ka soo horjeensaday arrinkaasi, halkaasu ka qarxay, halkaasuu ka qarxay, halkaasuu ka qarxay. Waa taa ay xabsiga dhigeen. Hadda 6 sano buu Muuse waa u gudoobay oo Muuse Biixiyo Habar Awal sida ay isu leynayeen waad ogeydeen, oo ninkii halkaa ka qaylinayay buu ah, oo intaasoo bilood ninkii shahiidayey buu ah. Cabdiraxmaan Cirahan dhukuran ee xiirani sawkii halkaa fulayga ahay oo dhan may dhimanaysaa, may dhimanaysa, marba meelaha warwareegayay muxuu haystay? Abaallaawe, abaallaawe, raggu abaalka u kala fiican ilmaadiraya. Maantana waa kaa masalihii buu joogaayo, miskiinkii yaraabuu ku dul tukadayo. Wallaahi bilaahi tallah, war wuxuu muxuu ahaaniyo? Wallaahi bilahi, war wuxuu dad maaha. Ninka ragga ahniyo maalintuu hiilkaaga baahay haddaad u hiilin weyday looma baahnay. Ma waxay ula tahay Muuse Cabdalle usoo dhiciyey. Waryaa, nimankii Ciidagale ee buurta u fulay baa usoo dhiciyey kursigee. Ilmaadare miyeen ahayn de horta kuwii Ciidagale ee buurta u fulay ee fureen iyo raggiisii ayaa reerkoodii uga soo tegay. Bal may Faysal Cali Waraabaan marfuucul qaramka amay u fuulaan buur? May u fuulin, isagay u fuuleen oo halkaa u waxeeyeen, iyagii buu ugu hormariyey. Haye, meeshiina yaa ku shaqaysanaya? Raggii uu ka cararayey Muuse iyo raggiisii uu ka cararayey oo ay 14-ka sano lahaayeen uu meeshii naga eryeeday ayaa meeshii jooga. Inta ka joogta iyaga ma taqaanaa? Habar Yoonis oo dhan waxaa ka jooga kaa xiiran ee madaxtooyada jooga, Cabdiraxmaan Ciraha. Labadooda un baan anugu ogahay, ma aqaan wax kale ini meeshu hal wasiirna kuma leh, hal baalkeena kuma leh. Habar Yoonis oo dhan wasiiru mabale, ninkaa keliya kaga jira, Ciidagalaa kaga jira. Meesha yaa jooga? Boqortooyadii wadaniga ahayd oo ad garanaysaa, raggii rajiimiinta ah ee Habar Awal ee laandheerayaasha ah ayaa weliba cad kaley rabaan inay sii goostaan. Wixii dhaqaalihii iyagaa haysta, dekedii cidina kama qaadin, wasaaraddii biyaha iyagaa haysta, tii airportka iyagaa haysta, tii kaalimaha shidaalka Berbera ku taala iyagaa haysta. Waa laandheerayaal. Waxa booliska iyagaa haysta, wasiirka dhan ee amniga iyagaa haysta. Waryaadhehe, waryaadhehe, gobonimo waa u dhalasho. Haddana markaasay sii cadaabayaan oo marba meel kaga soo noqonayaan. Waxay leeyihiin Cire afcan yaa lasoo saaray leeyihin, ma naxayaan. Waryaa, nimanku waaba laandheerin, wallaahi bilaahi tallaahi waa laandheerin. Anugu nimankaa waa cimaamadooda ma qaado, cimaamadooda ma haysto. Ilmaadare, ninka ragga ay hadduu cadkiisa dhacsanayo, anugu nimankaa waa wataa. Nin hadal caatina waa wiil liid. Anugu nimankaas waa wataa. Habar Awal, Habar Awal way ka yara caqli badantahay Isaaqa kaloo dhan baa la isdhaha. Way fahantay reerahan meesha joogo ee Habar Yoonis, albaabkay u istaagtay, markaasay bog iyo beerkana u garaacday, markaasay kasoo horlaab marba meelahaas kaga qayliyaan oo yidhaahdaan waa kano, waa loo yeedhay, waxa la intan qaata, waa layska sii jeedinaya, intan qaata unbaa dadkii weri. Habar Jeclo maxay la baaba'day oo la qaylinaysaa? Waxaan milyan milyan laan waa kuwa ciidan bay is wada qoreen, milyan milyan laan ay rabaan inay u xaadiraan iyo raashinka garaamkaa bay rabaan inay qaataan. Inna lilaahi wa inna ilaihi raajicuun. War nimanku ma abaar daba dheer baa ku dhacday niyo? Yaa abaartii daba dheer miyaa ku dhacday baan idhaahdaa. Waayo ragna biyo rabna faraha malab bay kula jiraan oo wixii oo dhan iyagaa isku fuuqsaday. Ragna waa kuwaasoo milyan milyan bay hadda raadinayaan oo waxay leeyihin maxaa naloo qaramayn waaye? War nimanku dhib jecela, niman dhib. Annagaa dagaalkii iska daynay oo hadda Soomaaliya ku xidhannayoo dhaqaalaanu yeelanay, UN baan wax ka qaadanayo, biyo muuse xal ku qabaysanaaba, qorigiiba iska dhignay anagu. Waayahan anagu qoryihiiba iska dhignay aanu. War waanu ladnaanay niyo, xaad baanu yeelanayoo ra-iisul wasaaruhu siduu noogu yimi. Waryaa, Laascaanood maalintuu noogu yimi ra-iisul wasaaraha aan idigu warrabe, 25 milyan lacag ku dhow ayaa Laascaanood soo gashay, haddayna kaba badnayn. Inta kuteele la kiriistay, inta waxaan ku idhi la tamashleeyey, inta xaflada la dhigay, magaaladii circilaad baan ku idhi, ajnabi iyo gaal iyo islaamba waa yimaadeen. 25 milyan, 20 milyan lacag lagu gaadhaysa ayaa dowladda federaalku noo fasaxday oo awal naga xanibnayd. Awalna kabka waa nala siin jiray. Wiilasheedii hadda ma welisa reer SSC o intaa helay. War nimankii duurka ku jiray oo dowlad dhisay baa intaa helay. Hadda annaga maxaa naloo kari la'yahay? Maxaanu warniyo niman wax bartay baanu nahay, nima fahmaysaan, nacasiyaad tihiine. Niman wax helay baanu nahay, na fahma. Niman macaanaaday oo dhaqaale helay oo adduunkii la dhiilgaraynayo oo gaaladii wax ka shaxaadayo oo wax goosanayaanu nahay. Nimanka micilaanu haddaanu iska taaganahay ba annagaaba qadayn lahaynba, Habar Jecloo kalaa noqon lahaynoo milyan milyan laan aan sugi lahayne. Xitaa milyankii lama bixinayo, 3 bilood ciidankoodii waxba lama siin. Somaliland lama siin. Wixii joogay baan meesha xitaa wax la siin. Kuwii kaloo meesha ay yidhahdeen waa idin qarmaynayna, orda xoolihiinii ku noqday bay dheheen intay ka shakiyeen. Ile waxay yidhi waa is urursanayaan bay dheheenoo SSB iyo waxaasay ka dhex maqleen oo koox koox bay isu wateen. Horjacdan lasoo ururiyey, wuu ka baqay, wuxuu siiyey mar labaad bay haddana isu kaa urursanayaan. Haddii xabad dambe dhacdo way isu kaa urursanayaan ama dadkay laynayaan oo dhabarka ka tooganayaan, lamaba aamini karuyo. Ila socotaa? Marka annagaaba macaanaanaba, annaga wiilashayadii biyahan macaan ee mawlasaxadaa bay ku qubaystaan. Qaraarba goormaa noogu dambaysay, ilmaada rayaal? War waanu macaanaanay, waanu qabownay, lacag bajaariic baana soo gashay, gaaladii baa lacagna siinaysa, sibnaaraan dadkii u furnaa, annagii wiilashii qalasyada ahaayoo.
Qoryahaayo qoryo oo caafimaadka lagaga ayay qaarkood bixinaya. Hadda 7 beri baanu ku darnay oo niri war bal garaamkiina ka dhex raadsada. Intaanu sarfeeyo u dirnay oo sanaagta iyo dhulka u dirnay baanu niri haddaad doontaan xanuunada iyo waxaas iyo soo baadha oo dadka raaca oo idinku rajisgareeya oo dadka faylka gelaya hagaajiya oo ila idinkoo shaqada ciidanka baa taqaaneen, faylka si fiican ha loo galo, hala dhaho qof walba meela socota. War nimankani annagu hadda Soomaaliyaan, war wallaahi Soomaaliyaanu ku maqannahay waayahan oo dhan. Miyaadna aragteen? Dadkii waa na xamanaya maalin kasta. Puntland baa maanta waxaan arkay mid halkaa kasoo dhinacay dil la yiraahdo Puntland iyo meelaha joogo na soo maagaya. Waxaaba ma maqalnoba, dhagahayagu way xidhan yihiin, waxba ma maqalno. Hadda anagu waanu macaanaanay, lacag baanu barannay. Nimankii eeg, waagii horeeto reer SSC cid walba annagu waanu la shaqayn jirnay. Waxa keenaysa mataqaanaa, annagu sidayaba maanta ciidan uma baahni, annaga ciidan isu ah. Cid naga ciidan badnayd ma jirin. Kuwa Haramcad annagay ahaayeen, kuwa Gorgor annagay ahaayeen, kuwa Puntland ee BS ta annagay ahaayeen, kuwii Turkiga tegay annagay ahaayeen. Ayaanta dhowd ra'iisul wasaaruhu tegay, 3000 ayaa nalooga soo celiyey meesha la yira. Waxaanu leeyahay 1500, 3000 baa horta la keenay. 1500 oo annaga ah ayaa ra'iisul wasaaraha la socday. Laascaanood baa la keenay, Laascaanood baa la keenay, tiriya laga keenay. Hub aad u tiro badanna way wateen, casriya ayay wateen, saanad military oo culusna way wateen. Mayla socotaan? Waayahay, annagu marka meel walba ciidan baanu ka ahayn. Hadda SSC saanu u dhisnay annagaa wada ciidan, waana well training wiilal ah. Kuwa Turkiga ka yimi baa jira. Hadda wiilka jananka ah ee ciidamada SSC haya ee madaxda ka ah ee taliyaha ciidanka SSC daraawiishta ah waa nin sargaal ah oo dowladdii maxaa Cabdulaahi Farmaajo la shaqeeyey. Janan ciidan buu ahaa, waa raggii madaxtooyada jooga. Wiilka jooga waad garanaysaan, yaa Dabagaale, ciidamada daraawiishta SSC ninka madaxda ka ah waad ogtihiin. Waa wiil dowladdii federaalka la soo shaqeeyey, Haramcad buu la soo shaqeeyey, madaxtooyadana wuu joogi jiray. Waa raggii Turkiga lagu soo tababaray, waa well training wey. Marka annagu mar walba wiilasheedu waa sidaa kulligood. Waxa noo yimi eeg Haybashira, wiilka naga dhintay, madaxtooyadu isna joogi jira, nin kabtanu ah. Waxay ahaayeen wiilal la tababaray bay wadankooda ahaayeen oo tababar wada qabay runtii. Marka koonfurta Soomaaliya ay badanooda kusoo tababarteen, meel soo tababarteen, meel soo tababarteen, meel hawshaas. Annagu hadda dadku wayna xagxaganayaan, wayna xagxaganayaan, way qaylinayaan. Waxay leeyihin Laascaanood. War Laascaanood dabaqyada laga dhisayo iyo mashaariicda ka socota, wallaahi bilaahi tallaahi indhaha biyo ka keenaysa. Mashaariicda, dhaqaalaha, lacagta, canshuurta, waxa dadku ismarayaan koonfurta Soomaaliya, Galmudug baa nagu furan, centraalka Soomaaliya oo dhan baa halkaa kasoo gudubta, dowlad deegaankaa timaada, Puntland baa ku furan. Meeshii waxaan ku idhi magaaladii Circiraad ummad Ilaahay baa joogta. Ammaankana waxaa loo ilaaliyaa baan ku idhi wiilal qalasya ah oo timaha dabtay baa jooga oo indha gudguduudanoo hadday ku soo eegaan oo kaa shakiyaan bese weeye. Soo deg hadday ku yidhaahdaan waa inaad dhulka timaadaa, kabaha xitaa ma soo qaadan kartid. Soo deg, gaadhiga ka soo deg hadday ku yidhahdaan, kugu amraan, waa inaad soo degtaa adoon cidna weydiin. Haa, kabaan soo qaadanaya iyo waxaa cidi kaa yeeli mayso. Marka raggaasaa gobolka jooga, raggaasaa ilaashada nabadgelyadooda iyagaa ku filan. Cabdiqaadir Axmed oo Calina raggaasuu runtii waxa weeye dhiiggooda ku fadhiya. Meesha uu tegayo iyo soo dhoweynta loo samaynayo raggaasu ilmaadeerayaal ku jooga. Haa, haddii cid kale looga baqayo dee aan cid kale waa horaa loo soo dhici lahaa, laakiin wiilashaa madaafiicda haysta, hubka darandooriga u dhaca haysta, nooc ayi nooc casriya hub a loo keenay, lagu tababarayoo yaqaana. Marka aad bay u mahadsan yihiin ilmaadeeraya. Marka halkaas weeye war, waa sidaa hawshaasna, waa sidaa guliyo gobonnibaa ka dhacday. Wixii akhbaaraada ilmaadeerayaal wallahi waa idinku soo celinayaa, laakiin waxaan idiin sheegayaa Somaliland meeshii ahayd ilmaadeerayaal sidaasaa ka dhaba. Hadda annagay nala shaqaysanaysaa. Maalin dhowna annaga markay warkoodu caddaado oo yidhahdo warniyo annagu hadda waxba iskuma haynay yidhaahdaano, intana waa idiin soo daynaynaa ceergaabada yarta aynu isku haysano, intiina idinku qaata, intiina maamusha, waynu isdhex deganaanaynaa, waynu isdhex soconaynaa, waynu kala ganacsanaynaa. Waxaasay shubaan, ma garatay? Marka annagu hadda dee nidaamka iyagaanu haysanaa, nidaamka iyagana lagama yaabo inaanu cid kale uga tanaasulno. Biyo sacabadaada lagaga dhargaabay tiraahdaa Soomaalida. Warkayga maqla, biyo Sacabadaada ayaa lagaga dhargaa. Maanta annagoo mashaariicda qaadan karnaa, ma cid kale aanu ku hadlaynaa? Ma qof Hargeysa joogaan idhaahna noo soo qaad lacagta? Annagaabaan la xisaabtamayna qofkii noo soo diri lahaa. Wakaa ilmaad ray inta laga xun yahay waa intaa, waa kaa. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Halkaasay wax marayaan. Saasaa inoo ballana. Dowladdan Cabdiraxmaan Cirona Confederationka ay waddo way sii laba jibaaraysaa. Meeshii maalin dhow xildhibaanada dowladda federaalka ah haddaan laga dooran sanadkan oo uu sanad kale sii joogo oo uu soo noqdo, waxaa macquula dowladda federaalka xildhibaan.